Leeyihi maya, ma wato, umana aqaano. Ne xusbiyo macaarda wataan u aqaana. Xirsimageeli wuxuu wataa Habar Jeclo, maya, xusbi ma wataa. Dalkan iyo ummaddan iyo buugaagta inaan maxbuus laga dhigin buu doonayaa. Buugaagta inaan maxbuus laga dhigin ayuu doonayaa. Gudnimo barta ka gaadhay waxaad tihiin dowladdii xidhay buug, maxbuus ka dhigtay buug, hadda maxbuus baa ka dhigteen buug. Haddee anigii baa yaaba. Abwaanabaysna waxa uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala muwaadin buu ahaa daacada dee, qabiilku doono ha noqdo dee, nin reer Sabatara dee ha noqdo, nin baabuu abtiyo Habarawala ha noqdo. Maxaad ugu diidaysaa dee? Qofku geedunbuu galaaye. Ma soo qof walba hooye aabba may dhalin? Annaguma ma nihin Garxaajis iyo Habarawal, labadaba sow ma nihin? Miyaad dhalaali? Markaa xaggeed qabanaysaa? Dadku kala qabanaya, xaggay ummaddu kala qabanaysaa? Saad kolba carruur noo soo diraysaa. Haa, midda kale beenta Ilaahay miyaydaan ka baqanayn? Kulmiyo taladiinni ma waxay noqotay haa Xirsi Cali Xaaji Xasan, haa ra'iisul wasaaraha soo damiintay? Ma hablaa u sheekaynaysaa? Ma carruur baa u sheekaynaysaa? Raggii inay nool yihiin miydaan ogeyn? Inaanu hadlayna miyaydaan ogeyn? Inaanu gaadhigiina Xasan Liqliq saarnayn miyaydaan ogeyn? Inaanu saarnayn kii Siciid Guuleed miyaydaan ogeyn? Sideetiin Maxamed Kailawadigiina dhegaysanayey. Inaanu cawa Calgaagaab la soconay miyaanad garanayn? Inaanu gaadhigiina Xasan Liqliq saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu Saara Tuuga saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu kii Siciid Guuleed saarnayn miyaanad garanayn? Inaanu Maqale saarnayn miyaanad garanayn? Sideetiin dadka ma been baa u sheegaysaa? Dadka ma been baa u sheegaysaa? Baaqinaad doonaysaan inaad cuntaan? Ma maantida iyo dumarka iyo carruurta inta soo hadhay baad doonaysaan inaad cuntaan adiga iyo Muuse? Miyaydaan hayn nimankii Isaaq isku diray? Miyaydaan hayn nimankii maantana isri isku dira? Miyaan Ilaahay meel walba idinka soo xidhin? Jabuuti miyaan Ilaahay idinka soo xidhin? Kii Celafweyn miyaan Ilaahay idinka soo xidhin? Kii Hargeysa miyaan Ilaahay idinka soo xidhin? Kii wax walba aad doonaysaan inaad samaysaan oo laysku dhaco yaa oo baabaysaan Somaliland, miyaan Ilaahay iyo dadka degan iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo shacabka iyo Isaaq iyo Samaroon markii aad isku dilaysaan Ciise iyo aad isku dilaysaan beesha Samaroon, miyaanay dadka caqli yeelan? Dadku way ka guureen waxa ah Xamarna waa laga guuray. Filan aad samaysanay beri horu ahaa kuu hirgalayo islaha kuu hirgalo. Filinkiina waxba nagalamaa tegini. Maxamed Kaahinow, inankadoo adeerka ahaydna meel baanu ku qabannay, kii Gabooyena meel baanu ku qabannay, kii Samaroonna meel baanu ku qabannay, kii Oromeed soo karaysatana meel baanu ku qabannay. Xalay baan arkayay qaar caaya Suldaan Xasan. Horta Suldaan Xasan sharaf buu leeyahay, waa suldaan. Kuwiina Kulmiye caayow, ma Oromadii baa tiin kowdhii mise waxaa haydan Isaaq? Maba garanaynaba. Anuu Oromaan idii haystay xalay markii Facebooka ka caytamaysay ee Suldaan Xasan caaysa. Suldaan Xasan caymana dee. Suldaan Xasan laba nin baan isku weydiinay waxaa waxaa suldaanka caayaya ma Oromadiiba ma abagadhaygii ay keeneenba? Abagadhaygiiba Facebooka soo galay miya? Abagadhaygii ilan qof Isaaqoo naqaan ama qof Samaroonoo naqaan ama qof Soomaaliyoo naqaan ama qof nasaboo aqaanayo dhaqanka yaqaana suldaan maba caaye, loomana jawaabo. Halkaasaa horta marayseen xalay inay Suldaan Xasan caydaan. Inankaas Ilaahay u hiiliyey ee intaasoo ummada isu keenay, libinta isagaa leh. Iga gaadhsiiya ninka la yidhahdo inaadeer ii sheergareeya, inaadeer ii sheergareeya, inaadeer ii sheergareeya, qodhin iyo xildin weliga ii sheergareeya idinmadaan odhan. Suldaan Abees, Abwaan Abees, intaad eryanaysay ma garanaysaa Abwaan Abees? Raggaad haysato eed cadownimada u haysato ma taqaana Maxamed Kaahino? Oo maxaan taa ka hadli? Inantaadoo adeerka ahayd ee hayliqinoo saaka nool ayaa la haysan lahaa Bushaaro. Waynu isgaranaynaa, ila inagu rag isgaranaya baynu ne, carruurta yaryar ma nihini, rag isgaranaya baynu ne. Ma hayliqinoo nool baa Bushaaro la haysan lahaa? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa Cabdimaaligu abti u yahay? Ma hayliqinoo nool baa la haysan lahaa ilig la iska xidhi lahaa? Ma raggii ragga ahaayoo nool baad ilig iska haysan lahayd? Yaa ma raggii ragga ahaayoo nool ayaad ilig iska haysan lahayd? Ma Yuusuf Cismaanoo nool baad ilig haysan lahayd? Ma raggaan ogaa oo nool baad saaka ayaad ilig iska haysan lahayd oo taa samayn lahayd? Haddaba waxaa looba dagaalamay dad tala adduunna waxaa idinkaga goday oy idinkaga goday reer Kulmiyo Xamar baa lagu socdaa. War filinkaas wuu soo afjarma. Ninka Xirsi la yidhaahdana ma ahayn maxbuus, nooca maxbuus noqdana ma aha. Waa laandheero laandheero dhalay, waa nin muwaadin oo bartaa jooga, haliyey weeyaan halkaa leh, ma garatay? Dalkana isagaa leh, may fahantay? Hargeysiyo Burciyo Berberiyo ummadaba. Qofkuna markuu kaa tago waxaad joogtaa oo taagantahay Maxamed Kaahinow oo aad fadhidaa oo aad taagan tahay wixii meel aan ka kacay aad farfadhiisay. Xirsi wuu kaa yidhi.
Xirsi wuu kaa yaryihi Maxamed Kaahinow. Siiraanyoo jooguu yidhi anigu Muuse la shaqayn maayo, waanu kala ayaan roonnay buu yidhi. Anna nin isa aqaanahay buu yidhi oo Siiraanyaan la soo shaqeeyo, waddooyin baan sameeyey. Muusena waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudahaho, Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka dhigayo, waa kii habaryarihii laayey buu. Wallahi maalintaasaan daawanayay. Xirsi haddaba kaa fariisan waa kow, kaa aqoon yahansan waa laba, waa in adeerka kaa aftahansan, kaa muwaadinsan, ummadda Ilaah iyo dadkuba way jecel yihiin. Maxamed reer haddii wada qabataan Burco, Habar Jecle dhexdeeduu kaaga karaamo badan yihi. Dee Xirsi oo Waddani ku jira oo Waddani kursiga haysto, Bushaare habeen may xidhnaateen. Eeg, intaasaan kugu barannayba. Xirsi oo guddoomiye ah oo Bushaare la xidhay oo inan wax alla wax lagu haysta, eeg, inanba dee lama xidhe. War waxaad tihiin xukuumadda keliya ka xishoon weyday Bushaaro, ee ka xishoon weyday Cabdimaalig, ee ka xishoon weyday Irig, ee ka xishoon weyday baa tihiin. Waryaa Bakaltuun, anigoo wasiira ayaan inanta halkaa ku jirtay Marwe Kaltuun oo la xidhay oo xisbi Wadani xidhay ama xisbi UCID xidhay, Hargeysaba waan iskaga tegi lahaa. Wallahi inaan 45 bil ku jirteen. Ninkii waxaad ahayd oo adeerka ahaa inantaa. Halkii waxaad fadhidaa Xirsi iskaga tegey, waxaad fadhidaa halkuu Maxamuud Xaashi iskaga cararay, waxaad fadhidaa halkii cid waliba iskaga tagtay, waxaad fadhidaa halkii lagu ba'ay, waxaad fadhidaa halkii lagu hoogay, waxaad fadhidaa halkii Bushaare lagu xidhay, waxaad fadhidaa halkii Maxamuud Xaashi lagu cunay, waxaad fadhidaa halkii Siiraan. Oo miyaad qajinaysaa? Sow ninkii maan ahayn habaryartii iyo adeerkii shaanidii la dhacayay agtaadaa lagu samaynayay, shaanidii lala dhacayay, googoradii habaryartay Aamina Weris, marwadii qaranka ee sharafta lahayd, googoradeedii maxaa gubay? Maxamed Kaahin iyo Muusaa gubay. Maxaa ku gubteen? Shaani baa ku rideen. Waa tiidi ka seexan weyday, Siiraanya seexa waayey. Naamina Werisay soo carar, naamina Werisay soo carar, naa way bilaabeen soo carar, naa way bilaabeen, naa waa kiina Kaahin iyo Muuse wuu idin garanayay. Dadku history ayna haynin baa jirta iyo taariikh ayna haynin. Habeenku kugu dhacay habaarku, habeenku kugu dhacay nasiib darradu, habeenkay kugu dhacday guullayidu, ma garanaysaa? Ina ma garanaysaa? Waa habeenkii Allaanqayrta iyo Xarshin agtiisa intuu ku soo Muuse ay soo raacdeen oo Muuse ku yidhi Siiraayaan dilayaa ee aad la socotay. Habeenkaas Isaaqoo dhami kaa naxay. Soomaanaan joogin, kii beri joogay iyo kii xerada joogay iyo kii jabadka ahaa iyo kii korneylka ahaa, nin waliba wuu naxay markii la yidhi waar xalay toole miyaa ogtihiin Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaa isiri Siiraanya dila guddoomiye Aslam. Nacala goobtaasaanu joognay, goobtaasaanu joognay. Waryaa u sheekaynaysaa? Waryaa u sheekaynaysaanay dadka Xabar la soo doonanaysaa? Waryaa Xirsi ba Xabar la soo doonanaysaa? Waar nin layidhaha Cabdiraxmaan Cirro shuurinaya Xabar la soo doonanaysaa? Faysal Cali Waraabo markuu soo toosana Xamar caaya, markuu sii seexanaya Xamar caayad la soo doonanaysaa. Ood shalay toono lahayd malaa meel kalaa lagu socdaa, ma halkaasi kaaga dhigtay gabadhaydii? Waxaan ka yaabayaa maalin loo gula waaryahay carruurtaadii meeday? Xamar bay qabteen. Oo miyaad guursatay? Gabadh baan guursaday oo Xamar bay tagtay. Oo lugtaadii kale meeday? Lugtaydii kale Xamar bay joogtaa. Kurtaadina meeday? Waata sii ordayso Xamar bay qabatay. Dhegtaadina meeday? Waata Xamar qabatay. Ilaad waxaa ku sheekaysaan xaqaa laga hadlaya, xaqaa istaagaya. Dalkana dadku waa wada leeyahay. Xalfadii xalay bartaa ka dhacday calooshiyo idin socon. Burhaanta waxaa lahaa inanka yaree in abwaanka ee carruurta ah, inanka yaree eryanayseen ay iskugu tagteen, toddobaanta kafataana dhex dhigteen, buugga maxbuus ka dhigteen. Maxamed Siyaad Barrihii dameerka xidhay dowladdiisii iyo dowladda Muuse Bixiye Maxamed Kaahina xidhay buug nin Isaaqa leeyo reer Samatari. Dee kowbaatiin Sacad Muuse maxaa loo diidayaa, loo qarinayaa? Yaa dee u sheegaysaan? Annagu yaanu nahay, xaggeenu se ka nimi? Annagu yaanu nahay, xaggeenu se ka nimi? Yaa sid u sheekaynaysaa? Warya, yaa u sheekaynaysaan? Inamada yaryare nuugu soo dhiibaysaan hadalka baabulaahi kala idhaa haa ayaa la doonayaa in laga dhigo agaasime. Agaasime maxaya? Dalba ma annaga hayna? Agaasimaad sheegaysaa waa kii dalkii mee? Hablihii weriyaha maye? Inamadii maye? Dadkii maye? Ummaddaba miyay dalka ka yaacin? Bugaagtii ay abwaaniintu qorayeen maye? Meel xalay kaan la soo dayn oo aanu maxbuus ahayn? Miyaanu kaasi maxbuus ahayn? Miyayna marag iyo markhaati ahayn inaad walaalkii dishay? Miyaanay marag iyo markhaati ahayn inuu walaalkii sanad iyo bar xidhnaa?
Miyaanu markhaati iyo marag hayn buuggaa inanka waxa ka soo maray inuu Ilaahayna arkayay, ummadduna arkaysay? Annagu miyaanu dadku uma joojinaaba mise naqnaqdaanu naqaanaabaa lagugu yidhi? Iyo waxay nagaga dhegtaa Xamar Berbera, Xamar Berbera, Xamar Berbera ayay kaga dhegtayba. Xamar Berbera, abagadhe abagadhe, haa hoolofow hoolofow, haa fatun balbalaan, haa fatun balbalaan baa dheeryanaysa. Waa Kulmiyoo dhan, wax kale ma yidhahdaan. Xitaa waana ceebayseen, magacayagii baa ceebayseen, karaamadayadii baa ceebayseen. Baabuurtaanu kala hadhnay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadoo wada istaaran aanu dowladda kala hadhnay, ee intaasoo nin ku maqan inaynu garanayno, eenu gaadhi walba markaanu saa u soo gaadhno hoostiisa iyo bareegiisa iyo keeshiligiisana ninkii darawalkii watay baa saa u saarnay isagoo meyde saanu ayar ka soo rogaynay. Dalku mey, waar dalkii mey, bal noo sheeg mee. Habeen cadow, habeen cad baa ka soo dhaqaaqdeen tiknikadii Raxmo Quusha uga soo dhaqaaqdeen. Meelay saraakiisha ciidanku wax isweydiinaya miyaad ciidamadii qaranka wax u hambalyeynaya miyaad aragta? Sidaa u jabiseen dalkii ee dadkii u jabiseen ee ummaddii u jabiseen ayaa doonaysaan in la qariyo. Maxaad nagu haysataa? Waa qari oo na qari oo wax ma qarin jirnay. Qaaxaad nala joogtay, wax ma qarin jirnay. Habeen baadna soo doonatoon nagu soo doonatay, Xamar baad ku socotaaye, maxaad naga faa'iiday Maxamed Kaahinow? Muxuu naga faa'iiday Muuse? Inna ma garanaysaan maalintii jiibadda ka cararteen labadiinni orodba waan garanaya. Dig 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 dig, arka anigu inoo soo kaxeeyo, inaga daaye, annagaa kaa joojina, wel waxaad nagu dilina waynu isgaranaynaa. Waxaynu waaba tii la qalatay, waaba tiyo wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweyne ummadda Somaliland saartay. Maxaa ka qaandeen in maxaabiis ka dhigtaan buugaag, in abwaanaabay saryataan, in Bushaaro xidhnaan, in Cabdimaalik xidhnaan, in Carjuuq tidhaahdaan, inay ilaacadda iyo shacabku shanta iyo barhka badow tahay? Muusow, kuwii ku soo saaray ee ku soo saaray ee kuu soo guuro galay markan reer sheegaba ee ku soo saaray ayaad kaga bilowday Maxamed Xasan Dalab, ood kaga bilowday kii nusu saacaa ku siin jiray, ood kaga bilowday kiina Kaahin saaray. Yaa ku saaray ina Kaahinow? War mamaatidan iyo carruurtana u sheekaynaysaan inuu nin weyn oo Isaaqani miidaan ogeyn, inay 100 nin ay hoosta fadhiyaan miidaan ogeyn, imikadana daawanayaan. Waxaanu ka sheekeynaa inay dhab tahay miidaan ogeyn, inaanu sidaa idiin daawano TV-gaanu idinka daawano miidaan ogeyn. Inaadeer waan idinka dhaqaaqayaabe, hadal waxaan ku soo goynayaa abwaanabay soo salaamaya. Abti waan ku salaamaya. Ilaahay baa kuu hiliyey, shacabkaa kuu hiliyey, waxaa kuu hiliyey samirkaad samirtay, waxaa kuu hiliyey xaqdarradii iyo cadaaladdarradii lagugu eryanayey. Waryaae ha boodin. Warya Maxamed Kaahin, markuu qofku sii socdo ay dowladdu markay jabayso waa la garanayaa. Hablahay xidhaa, keeshanigay xidhaa, googoroday xidhaa, culimaday xidhaa, awaaniintay eryataa, buugaagtay xidhaa, maxbuus ka dhigtaa. Raggii xalay halkaa fadhiyey ee aad diidaysaan haybadooda, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani. Waryaa, ma Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta dalka haysta ayaa Bushaare anigu aan soo xidhi lahaa bay kula tahay, oy 2 saacadood ku jiri lahayd bay kula tahay? Xirsi uma ogolaadeen, Cabdiraxmaan Ciro uma ogolaadeen, Faysal Cali Waraabe amar kamaan qaateen, nin kale amar kamaan qaateen. Jeelkii ku jirtaa baan jebin laha anigoo xasuusan ma gubteen, anigoo xasuusan Hayliqi, anigoo xasuusan Muuse Bilaal, anigoo xasuusan adeerkay Doonaal iyo raggii tababaray ee labi sagaala igu tababaray. Intaba anigoo xasuusan baan jeelka jebin laha ay ku jirto mooji kuwa joogayna layn lahayo in kale taa ma garanayo inuu Ilaahay igu sababi lahaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya marka laygu yidhahdo Bishaara xidhan, maynantii baa xidhan reer Yuusuf, ma ninka Hayliqan adeerka waha, ee Doolaal adeerka waha, ee magubta adeerka waha? Tollaay oo tollaay, goonaan soo booday iyo goonaan gidaarka gaadhiga jiirsiiyey iyo goonay barti ku jirto, adiguna kiisaa lahaa baad ahayd. Dowladdu Bushaaro keeshali bay ku haysataa. Oo maxaa keeshaligeeda galay? Waxaa la baarayaa googoradeyda, waxaa la baarayaa diracan intay siisatay ayaa tirahdeen. War inta maxaa ku haysataan baan idinku nidhi? Inanta maxaa ku haysataan baan idinku nidhi? Reer Kulmiyow, maxaa nagu tirahdeen? Diracan intay siisatay halkay ka soo iibsatay, keeshaligan halkay ka soo iibsatay, halkay ka soo iibsatay googorada intaasa ku haysatay, intaasaa ku haysatay. Xitaa waxba, xitaa intaa waa ku weydiin.
Taasaad doonaysaan in la qariyo inay gumeednimada samayseen. Abwaanabays baad doonaysaan inay qarisaan. Maatida layseen baad doonaysaan inay qarisaan. Waxaa isla soo taagtaan buurta ayuu ka dambeeyey Xirsi Wadani UCID. Warniyow, iyaga la'aantood koobaanaa soo degnayn. May fahantiin? Saakana waanu ku cuni laynay, mabaad joogtiin haddaan Ilaahay noo soo dirin. Inta wax garanaysa, inta Isaaqay wax garanaysa, intay labada xusbi mucaaradee dalka haya, dulqaadka Faysal Cali Waraabe, dulqaadka Ciro, dulqaadka Xirsiga saaka leedahay Xamar baa waxaa lagu xidhay Talyaani, xakuu Talyaani ku tegey, waxaa lagu xidhay baleeg. Bal waxaad u quuri weydi, waxaad u quuri weydi haybaddu xalay la soo galay, cadaaladdu ka sheekaynayey, iniguu hadlaayey, Cabdimaaliguu hadlaayey, maxaabiistuu hadlaayey, wuxuu hadlaayey. Wanaagga Ilaahay baa bixiya, karaamada Ilaahay baa bixiya, raganimada Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya. Xirsi uuma gelin Siiraanyoo la dilayo, Muuse Bixi muu raacin adu, laakiin Siiraanyoo la dilayo. Oo.